Walaalayaal, salaamintiin. Marka hore shirka jaraa'id ujeedda lay sidaan haddaay sheegayo, reer Koonfur Galbeedow, marka hore waad salaaman tihiin. Ujeedka shirkan linlijeeda waliba ah dib u heshiisiin dhab ah. Wal kasta oo las dhabsaday amba qoon ee dhex maray amba dadkaas yaal ani nabad dhalinku heliyi. Marka hore go'aanka qof shilidiis may dheray fartoo shileedii foola dhigaas fool farafaara biyaas may foolma dhigaas qof shileys wal toro kolbale mas'uul kasta may sharaf ka leeyahay markii dad shay garba ku suran yihiin. Marka arrintan shileeda ilaahay masku alafna inkastaan odayna ma ahaan haddii la in xil saaray runtan taleedaha jeedii ila qaadadi. Kow may baa ku bilaabay madaxweynaha stateka la taladay, xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta la taladay, kullan arrinta hadhawaayan. Markaas ka bacda mayba markan geeka ujeedada eta ini shirki madan wali la iclaamiyey. Ujeedada saas waaye. Dhammaan walilinku baahanyaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiin, sida qiibasha dhan ini barnaamijkaas lin diyaar garoobo si niidsame ini shirkaas ka furum lis xilqaam annagana statekaas maadaama meelo xarumo shabaabka inka daron yani ka habsideen degmo degmo gudubaas injarna ogdiin isla ognin dad muwaafaqan hayn yani wal isqobsada kor ma jiraan may leedahay safar idka hayn agal shay boobu. Marka saas daraadiye waliba siinka baaqo haaye ani dib u heshiisinta ana geeg hajeediyo hay anoo magaca ummataas iyo magaca Soomaaliyeedba ka hadalaw ani dib u heshiisin dablin qaado dhablin qaado. Muddadana insha Allah waqti dhawaa nagada doonta arrintaas madaxda qaranka ogin, yacni dhammaan siyaasiyiinta deegaanka kujeeda barnaamijkaas ogin. Marka muddada la qobadawna ha sheega doono. Waliba eed iyo eed siin ku codsaday ani dib u heshiisintaas qadarin badan la siiy qof kasta wala isa dhabsadaay meela ka sheega doono. Markii las cafiyo lamado kadibna mayba la bilaabo doone dib u xureyn dhabtahayd sida shacabka xorriyadanka nooladaan deegaanadaad. Alxamdulilah kasta rooba la heli oga beeroy mal falada kora mal ganacsada kora magaalooyinka dadna abaartahan qaheena ku kooyan, dadna yani argagixisada si han ob siyaasiya saas ka kooyan. May bahasiin jeediyey dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka shirkaas inayn iska koynaan. Shirkaas ka bacda madi guulaas iyo tawfiiqdaas ilaahayna siyoon an diyaar garownaan sharafta in dadnimada ani hanagsanan isxureyna adoonka Soomaali maanta dhamaantii ee Soomaali maanta dalka dhan ku bilaawday hormuud ini ku naganaan. Eedeedaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.